Wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan daawadayaasha Horn Cable TV. Halkan waa magaalada Muqdisho, masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Halkan waxaa salaada ciidda ku oogay boqolaal ka mid a shacabka magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo mudanayaal ka tirsan golayaasha dowladda ay ka mid yihiin, iyo sidoo kale saraakiil iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada oo rag iyo dumar isugu jira ayaa halkan salaada ciidda ee Carafo ku oogay, iyagoo markaasi isugu hambaliyeynaya maalintan weyn ee qiimaha badan oo sidoo kale ah maalin roobaad, magaalada jawigeedana uu aad u degan yahay. Waxaana dhammaan qeybaha kala duwan ee halkan ciidda u soo aaday aanu la dhex qaadnay codbaahiyaha Horn Cable TV, iyadoo markaasi qaarkood ay nala hadleen oo markaa asxaabtooda iyo qaraabadooda gudaha iyo dibadda joogaba ay salaan diiran oo munaasabadda ciidda ku aadan ay u direen.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay ciid wanaagsan meel walba aad joogtiin, kulli caam wa antum bikhair. Gaar ahaan meesha waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan halkan ka salaamayaa familigeyga, aabbahay jira London, hooyaday jirta Sacuudiga. Dhammaan familiga waan salaamaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan ku suganahay hadda masaajidka Isbahaysiga, alxamdulilah. Telefishinka Horn Cable waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin, maadaama bulshadan soo dhex gasheen, aad dareenkooda aad la qaybsanaysaan.
Dhowahay, ciid wanaagsan. Sidoo kale adigana magacayga haddaan ku bilaabo waa Cabdiraxiim Qaasim Cabdi. Maanta waxaan kusoo ciideysanay masjidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka. Dhammaantiin waxaan leeyahay dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel walba ay joogaan, Allah subxaana wa tacaala sanadkan sanad kasii wanaagsan hana gaarsiiyo.
Waxaan salaamayaa salaanta Islaamka, muslimiinta isugu timi inta. Dembigeenna Allaha isku dhaafo iyo dembiga waalidkeenba Allaha isku dhaafo. Waxaan ku faraxsanahay talabaad ummaddii Soomaaliyeed ee kala fiigtay ee kala carartay, isbahaysigii Islaamka oo sidan loo buuxiyey, farxad iyo jiriidhaco ayaa korkayga ku jirta.
Haye, yaa salaamay oo ciid wanaagsan leh?
Hooyaday macaan.
Haye, magaceed?
Deeqo.
Haye, yaa kaloo salaamay?
Asxaabta dhammaan Soomaaliyeed.
Haye, maxaa leedahay marka?
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan adiga. Thank you. Marka la eego sida la isugu soo baxay ciidda Carafo ee magaalada Muqdisho qeybaheeda kala duwan iyo bannaanada salaadaha lagu oogo, waxay aad ugu duwaneed ciiddii hore ee Soonfureed oo markaa xanuunka COVID-19 uu aad u jiray oo dadku inta badan aysan isku soo bixin. Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, masjidka Isbahaysiga Islaamka, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.